Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 28aad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Calaamaadka xusnulkhaatima, khaatimada wanaagsan iyo calaamaadka lagu garto waxa weeye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kow waxaa ka horta inuu Ilaahay qofka waafajiyo inta uuna dhimanin inuu ka fogaado waxa Alla cadhogelinaya subxaanahu wa tacaala, kadibna tooba inuu Ilaahay waafajiyo, dembigii iyo macsiyadii uu ka toobad keeno. Inaad aragto qofkii oo iqbaal cala daacaat, daacadii uun qaabilaya oo daacaduun usii ordaya iyo wanaaggii iyo khayrkii kusii cararaaya, hadda kadibna uu sidaas qofku uu ku dhinto xaaladaa wanaagsan isagoo ku jira, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyo. Xadiis baa rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay slam saxiixa, bal u fiirsada: idaa araada Allahu bicabdin khayra, hadduu Ilaahay addoonka la doono khayr, istacmalahu, isaga ayaa adeegsada, shaqo ayuu u diraa, hawl fiican buu qofkaa loo diray, Ilaahay baa hawl fiican u diray. Qofka khayr kaga shaqaynaad aragtay, qofka wanaagga qabsanaya ama ummadda u adeegaya ama isaguba khayr ku jira, waa qof Ilaahay uu khayr la doonay. Khayrkaa uu Ilaahay maadaamuu la doonay buu shaqo uga dhigayaa. Markaasaa asxaabu rasuulilah waxay dhahen: yaa rasuul Allah, wa kayfa yastacmilu, sidee buu qofkaas shaqadaa fiican Eebbe, waa sidee macnaheedu haddii la isfahmi qaabkee wey? Wuxuu yidhi waxaa weeye Ilaahay baa shaqo fiican u diray, macnaheedu waxa weeye yuwafiquhu licamalin saalixin qabla mowtihi weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuxuu waafajin camal fiican intuuna dhimanin, intuuna dhimanin buu camal fiican waafajin. Marka waa camal fiican isagoo hayey ayuu ku dhiman. Mathalan xajkii buu ku dhiman isagoo jooga, xajka markuu ka yimaaduu cibaadadii ka soo laabto buu dhiman, isagoo sooman buu dhiman, isagoo oo soonkii dhameeyey oo bishii gebagabowday oo ka soo baxay bishii dhameeyey buu dhiman, isagoo salaad ka soo baxay isagoo ku jiruu dhiman, isagoo ka soo baxay buu dhiman, isagoo khayr samaystay buu dhiman. Marka qofku isagoo oo khayr sameeyey buu khayrkaa gadaashiisa ama wuu ku dhintaa ama gadaashiisu ku dhimanaya. Ayib, haddaba waxaa jira oo kale bishaara. Waxaa ka mid a iyadana calaamaadka xusnulkhaatima inay malaa'igtu u bishaarayso oo markuu qofku dhimanayaba bishaaro fiican bay siinayaan. Aayaddii Qur-aanka: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, dadka iimaanka laga helay iyo istiqaamada iyo toosnaanta laga helay, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degi markay dhimanayaanoo waxay odhanayaan: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha murugoonina oo wixii aad soo marteen adduunkiina na ha ka baqina, ha ka murugoonina, waxa idinka horreeyana isagana ha ka baqina, oo maaragtay idinku soo socdo qabrigii iyo qiyaame iyo maaragtay siraad iyo miisaan iyo howlaha soo socda, waxba ha ka baqina. Wixii aad soo marteen oo dembi ama aad samayseen adduunkii kusoo marteen ha ka welwelin. Ha malaa'ig baa sidaa u rajo gelin. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, weliba waa loo bishaaraynayaa oo bishaaradaasaa la siinaya qofku markuu dhimanayo. Markaasay weliba leeyihin: annagaa naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi laakhira, adduunkii annaga ayaa weli idin ahayn, looyar idin ahayn, idin hagi jirnay, idin waxayn jirnay, aakharana sidii baan weli. Marka waa bishaaro iyaduna. Marka taasna waxaa kamida, waa arrinta labaad oo iyaduna waxaa kamida calaamaadka xusnulkhaatima annutqu bishahaadati cinda almowt, qofku markuu dhimanayo inuu shahaadada ku dhawaaqo, iyaduna waa calaamad fiican. Oo xadiis baa wuxuu ahaa: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna, qofka hadalkiisa ugu dambeeya uu yahay laa ilaaha ila Allah, jannada ayuu gelayaa. Marka waxaa kamida oo kale iyaduna waxyaabaha lagu garto calaamaadka wanaagsan inuu qofku ku dhinto almowtu bicaraqi aljabiin oo birasha aljabiin, yani isaga oo dhidid waaweyn oo kuuskuusan oo halkaa dhafoorkiisa uu ku yaalo inuu ku dhinto, oo mowtu lmu'mini bicaraqi aljabiin waa min calaamaati xusni alkhaatima, rasuulka yidhi, waa xadiis saxiixa sala Allahu alay wasalam. Waxaa ka mid inuu qofku dhinto habeenka Jumcada ama maalinteeda inuu dhinto. Rasuulka sala Allahu alay wasalam baa wuxuu yihi: maa min muslimin yamuutu yowma aljumca ama leylat aljumca, habeenka Jumcada ama maalintii, ilaa waqaahu Allahu, Ilaahay baa wuxuu ka ilaalinaya fitnata alqabri, qabriga iyo fitantiisa Rabbi baa ka ilaalinaya.
Waxaa ka mid ah inuu qofku ku shahiido qitaalkii iyo dagaalkii gaalada iyo markii lagu jiro oo kale, inuu isaguna halkaa ku dhinto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu qofku u dhinto shan arrimooduu rasuulku sheegay, oo daacuunka waa cudur qofka marka feedhaha oo kaga dhaco oo kale, oo sida kudka oo kale baa la yidhaahdaa, iyo qofkii shubanka u dhinta, qofkii biyaha iyo ku hafdo oo halkaa iyaguna ku dhaca, qofkii darbigu ku soo dumo, qofka shahiidka fii sabiilillahi ku shahiida, xitaa kuwa arrinta aan xalay dhacdo oo in baabuurta qofka ay disho iyo dadka gubti iyo haweeneyda iyadana umusha ku dhimatay iyo kulli waxaa lagu sheegaa inay iyaguna yihiin xusnul khaatima biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka calaamaadkaas waa calaamaad fiican, laazim ilaa wa ilaa ma inuu qofkaasi jannada uu geli, laakiin waa sayn iyo bishaaro fiican bay u tahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Walaalka horey baan uga sheekeeyey, calaamaad fiican buu lahaa, ummadda ayuu caawin jiray, salaad buu soo tukaday, salaaddii markuu ka baxay sadaqana uu baxsaday ayaa la dilay oo baabuur ordi baa ku dhacay. Laakiin Ilaahay xamdigii baabuurkiina waa lasoo qabtay, ninkiina waa lasoo qabtay, walaalkiina insha Allahu tacaala aaskiisii maanta oo jumca ayuu dhici doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. As'al Allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa. Ilahay waxaan ku weydiisanaa isagana dembigiisa ha dhaafo, samir iyo iimaanna Allah inaga wada siiyo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.